Dhacay Daarood baa nagu soo duulay bay kuleeyihin. Iyagu waxay qabaan cadowgooda koowaad iyo labaad iyo saddexaad inuu Daarood yahay. Marka cod ma siinaya, waa arrin la og yahay. Haddaaba hadda tirada waxbaa isbedelayo oo waa kan oo shaarubaha la iska dhunkanaya, sheekooyinka noocaas hadda la wado oo dadka lagu howlgeliyo. Waxaa jirta Xasan Sheikh iyo kooxdiisu iyo ciddii kale oo meeshaa joogtaba, waxaa laga yaabaaba inaanba Somaliland. Horta maamulka Somaliland oo la sheegayo waa maamul gooni goos oo Soomaaliya isagu saameynta uu ku leeyahay waa koobanta. Xildhibaanada ka soo baxaya deegaanka yaa gaaranti garayn kara in Somaliland maamulka uu soo xulayo? Maamulka isagoo wax ma soo xulay, odayaal baa wax soo xulay. Odayaasha hadday rabaan xildhibaano fikir kale aaminsan sooma soo xuli kara oo cid kale u codaynaya. Odayaasha sooma soo xuli kara. Odayaasha kuwa Muqdisho joogaa jiri kara oo dhinacyo kale la shaqaynaya baa jiri kara oo fikirkan marka aan aaminsanayn Puntland iyo kuwada socdaan, haddii fikir uu jiro kuwada socdaan iyo Somaliland oo meel kale ka yimi baa jiri kara. Halna waa idiin sheegaya, dad baa hadda waxay aragti soo bandhigayaan ah waxa dhacaya isbahaysi siyaasadeed oo ah kii 60kii oo kale ah, oo 67dii Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, markii ay isbahaysiga samaysteen oo doorashadii 67dii ku guuleysteen oo midna madaxweynaha noqday, Cabdirashiidna madaxweynaha noqday, Cigaalna ra'iisul wasaaraha noqday, isbahaysi noocaasaa la soo celinayaa bay leeyihiin. Horta isbahaysigaasu qaabka ku dhisnaa waxa weeye ururkii SWL baa lagu wada jiray oo urur bay ku wada jireen. Isbahaysi beel macnaha Soomaalida kama marin, laakiin laba beelood iyo laba maamul horta ma hayn, horta ma hayn. Dabcan dana xilligaa isu keenina waa jireen. Xilligan wuxuu isbahaysiga kaga duwan yahay laba arrimood. Wuxuu kaga duwan yahay berigaa waxaa laga hadlayaa dal midaysan oo dowladdu gacanta ku wada hayso oo gooni goos aanu ka jirin oo xisaabe ka jirto oo doorasha ka wada dhacayso oo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho hal mar ay ka wada dhacayso baa horta laga hadlayay xilligaas. Maantana maxaanu ka hadlaynaa? Maamul gooni goosada oo Soomaaliyaba ka baxay baa laga hadlaya. Maamul marka Soomaaliya hadduu ka go'o, waxa ay isbahaysiga la yeelanaysaa dadkan reer Puntland oo Somaliland baa isbahaysiga la yeelanaya, waa maamul Soomaaliya ka go'aya. Soomaaliya hadduu ka go'o, hadda waaba ka go'an yahaba, macnaha sharci ahaan ugama go'na, laakiin siyaasi ahaan wuu uga go'an yahay. Dad Soomaaliya ka tagay si adiga Soomaaliya wax kaga taraya, marka siyaasadeeda qaabkee wax kaga taraya hadday go'aan? Waaba go'eenba. Ninkii tag oo Jabuuti oo kale, Jabuuti hadda maxay Soomaaliya kaa tari karta? Eeg, siyaasaddu waa labo. Siyaasad goboleed marka laga hadlayo, laakiin siyaasad local oo dal, local politicska dal marka laga hadlayo, election iyo powerka iyo sida laysu bahaysto iyo dal baa hal daloo gudihiisa laga wada hadli karaa. Dad wada degan ama xisaab ha ahaadeen ama deegaan ha ahaadeen ama beel ha ahaadeen, dad hal dal ku wada degan baa oo hal dal ku wada jira baa siyaasadda gudaha iska kaashan kara. Ee qabiil ama maamul ama gobol tegey oo dowlad gaara noqday, see wax kuu taraya? Adiga ma waxaa lagu dhiibaya waraaq cad miyaa lagu dhiibaya dadkan waxaa ku sheekeynaya? Nimankani waa tageen, waa allaysteen, gooni bay u go'een. Hadday gooni ugaan maxay ku tarayaan adiga? Waaba go'een. Maxay Soomaaliya, maxaa Soomaaliya, maxaa local politicska Soomaaliya iyaga geliya markaa tagaba? Hadda waxyaalahan aad arkaysa waa intay macnaha joogaan weeye. Hadday meelaha soo taagtaagaan oo telefoonna soo diraan, laakiin tageen nimankii. Hadday nimankaasu marka tageen, Soomaaliya local politicska Soomaaliya shaqo kuma leh. Waa nimanka, waa Jabuuti oo kale, dad Soomaaliyeed oo go'ayo dowlad gaara weeye. Wixii intii isu hartay maaniya tukaa tuman loo ka tagay, waa tuka meel iskaga tuku. Waxaa la isaga tagay Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirif iyo dirta kale oo la joogta ayaa la isaga tagay. Intaasa haddii isbahaysanaysa cid kale halkaasaa laga rabaa. Waxaan is leeyahay isbahaysiga halkaa laga raadinayo Koonfur Galbeed in laga raadiyaaba, hadii meel isbahaysi laga raadinayo oo kharash ku baxo oo energy iyo effort ku baxo. Niman tegay weeye niman kale, waxba kaa tari mayaan local politics. Dana ay leeyihiin ba hadda uun fiirsanaya, danahaasu markay dhammaadaan way iska tegayaan. Nimankaana waa niman tegey, kama duwana Jabuuti. Jabuuti siyaasadda Soomaaliya, doorasho siyaasadda Soomaaliya Faragelin dowlad faragelisay way noqonaysaa xataa hadday, laakiin maxay hadda kaa tari kartaa Jabuuti? Waxba waa dowlad kale wey. Mar haddii xad iyo dowlad ay meesha u yimaado, waa la kala tegay wey. Marka arrinkan laleeyahay ma laga dhigayo maxay day isbahaysi siyaasadeed oo laba dhinac maraya, siyaasadda Soomaaliya la isu bahaysanayo, waxba kama jiraan wey. Waaba niman tegey weyn markaas. Halna waa idiin sheegaya, ma aha arrinka lagu cibro qaadanaya ama arrinka waayo aragnimada in laga qaato ay tahay, ma aha isbahaysigii siyaasadeed ee 60-kii, maaha, kaa maaha. Waxa weeye waa labadii jabhadooda SSDF iyo USC arrinkii dhex maray iyo say u wada shaqayn waayeen. Arrinkaa weeye arrinka in waayo aragnimo laga qaato u baahan. Maxaa dhacay? SSDF markii Etoobiya joogtay oo ka dagaalamaysa dowlad nidaamka Siyaad Barre la dagaalamaysa, kadib waxaa yimi SNM. Allah u naxariistay madaxweynuhu hore Cabdullaahi Yuusuf markaa SDF hogaaminayay, wuxuu isku dayay labada jabhadood in la mideeyo oo laysu keeno oo wax la wadaago. SNM baa diiday. Hadalkii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo duuban waad dhegeysan kartaan. Wuxuu yidhi si cad bay u diideen. Waxay yidhaahdeen adeer isku dan ma nihine, ilma adeer isku dan ma nihine, 60-kii wax khaldamay baan nusaxayna. Weliba hadalkaa waxa igu yiri buu yidhi Siilaanyo baa igu yiri buu yidhi. Maalin dhaweed waxaa hadlayey oo waraysi laga qaadayey Maxamed Kaahin, wasiirkii hore arrimaha gudaha, SNMtana ka tirsanaan jiray oo Somaliland. Muxuu yidhi? Hadalla macnaha deelqaafana waa sheegaya, laakiin wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf oo boorso wataa noo yimidoo wuxuu yidhi kaartadii dagaalka ku jirto waa ku qosolay oo anigu markaan ciidanka ahaa baan ogaa inaan kaarta lahayn oo SDF to aanay tabar badan lahayn oo dagaal geli karin baan ogaaday markaan ciidanka ku isagoo markaa dee markuu raggii ka dagaalamayay gobolka Midug oo dadka layn jiray buu ku jiray oo dowladda markaa u shaqaynayay, dowladda Siyaad Barre ayuu ku jiro, dadka reer Puntland dhibaateeyey ayuu ku jiray. Marka waa ku qosolay oo wuxuu yidhi kaartada dagaalka Soomaaliya lagu qaban lahaa oo tahay way isfahmi, waa kala tagnay buu yidhi. War waxba kaartana kugu darsanay horta waanu nidhi. Marka wuxuu yidhi, wuxuuba sheegay, wuxuu yidhi iyaguna waxay nooga warrami jireen oo nagu diri jireen Itoobiyaanka, anaguna Itoobiyaanka ku diri jiray. Waagi dambe anaga ku adkaan Itoobiyaanka buu yidhi. Maxamed Kaahin dhowaan hadda waa bil miya bil ka hor buu hadda waraysi bixinay. Waa isagardaameynay USC S waxaa la SNM iyo SDF markay Itoobiya joogeen way isagardaameynayeen, waana heshiin waayey, waxna way isku darta. Sababtu maxay tahay? Dee nimanku waa niman gooni goosa, nin gooni goosa doonaya iyo nin dal nin ujeedo kale oo midnimadii weli Soomaaliya doonaya miyaa isku dan noqon kara? Maya, isku dan ma noqon karaan, way noqon waayeen. Haddana tii baa taagan, gooni gooskii baa taagan. Puntland weli gooni goosa kuma dhawaaqay. Nidaam gooni goosa doonaya iyo qaybtii laga go'ayay qayb ka mid oo Soomaaliyeed isku dan ma noqon karaan, isku dan ma noqon karaan. Waxaad ku cibro qaadataa, waayo aragnimo ka qaadata SSDF iyo USC say u wada shaqayn waayeen. Dib u baar, dad baa waxay yidhahdeen SDF iyo saaxiib bay ahaayeen iyo USC. Maahan, ma waxaa leeyahay SNM maahan, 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 maahan. Maxamed Kaahin baa kuu sheegaye, Cabdullaahi Yuusuf baa kuu sheegay markii ugu horeysay waa kala tagnay. Ayaamihii horeeto, intii horeeto waxaa SDF tu iyaga dhaqaalay siisay, hubbay siisay, iyadaa meesha uga soo horeysay, tababar bay siisay, waa la shaqaynaysay, adeecadda baa loo furay, Kulmis la oran jiray, waa la soo dhaweeyey. Laakiin markii dambeeto markay bila joogeenba gaarkooday u baxeen, waa diideen, waa la wada shaqayn waaye, waa la kala tegay, kala dan baa la noqday. Waa tii hadda nidaamkan Hargeysa muxuu yahay? Waa SNM, SNM waa magaca loo bedelay wey. Nidaamka Hargeysa oo goonigooska waa SNM magaca loo bedelay. Halkan SSDF baa joogta iyo weeye reer Puntland waa SDF bay kasoo jeeda intooda badan, qaar aan SDF ahayn waa jiraan, laakiin inta badan SDF bay kasoo jeeda. Wixii SSDF iyo SNM ay ku heshiin waayeen dalka Etoobiya markay wada joogeen baa weli taagan oo goonigosadkeed way heshiin mayaan. Marka lama heshiin karo. Marka halkaa dani kuma jirto, maslaxadda Puntland kuma jirto. Maslaxadda marka Puntland xagee ku jirtaa? Maslaxadda Puntland waxay ku jirtaa, horta waxaan arrin baan dareemaya anigu inuu jiro. Arrinka jira waxa aan dadka la yaabay, dad badan baa arrinkan waxaa sababta loo samaynayo oo dad badan oo reer Puntland hadda igu riyaaqsan yihiin arrinkan oo waxa weeye Somaliland xiriir loola samaysto oo la soo dhaweeyo oo waxa weeye arrimaha noocaas waxa keenaya laba arrimood baa keenaya. Mid waxa weeye Xasan Sheikh iyo dhibaatada uu reer Puntland ku hayo waa dareemaya. Midna waxa weeye arrinka la xiriira khilaafaadka ka dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ku horeynayna. Marka Dadka reer Puntland anugu dareenkooda waan la socda, anaa ka mid ah. Waxay dareemayaan in betrayal lagu sameeyey, la khiyaameeyey, in haddiiba eebadan leeyahay SSC Khaatumo ay ka abaaldhaceen reer SSC Khaatumo oo cadowgoodii usoo raaceen, iyaga oo kala qayb qaatay reer Puntland ay kala qayb qaateen reer SSC Khaatumo xoreyntii magaalada Laascaanood iyo halgankii SSC Khaatumo lagu xoreeyey guud ahaan ayay dareemayaan. Waxay dareemayaan in betrayal lagu sameeyey reer Puntland. Arrinkaasaa horta jira. Anigu dareenkaas waa la qabaa reer Puntland, anaaba ahba oo SSC Khaatumo sidii la rabay ma noqon sidii la rabay, laakiin sax bay ahayd in la taageero macnaha halgankii, sax bay taas, sax bay waayo hal ha khaldamin. Adiga haddaad go-aan saxa qaadato oo nin walaalkaaya ama ninku walaalka aad taageerto oo dhibaato ka dulqaado, adigu waa saxnay markasta. Hadduu isagu abaal dhaco, isagiyo garashadiisa wey, isagiyo garashadiisa wey. Laakiin adigu marka dad baan waxaan arkay ka shallaayo, maxaanu saa u samaynay, mama ha ka shallaayo, lagama shallaayo. Arrinkaas arrin saxa buu ahaa, muqadas buu ahaa, dadkii ku dhintay waa shuhado, xaq baa la difaacayay oo sax buu ahaa halgankaas. In laga qayb qaatana waajib bay ahayd, meel kale ma aadi karin. Iyagu hadday reer, anigu reer siqaada markaan ka shacab ka hadli mayno, maamulka hadda joogaan ka hadlayna oo hogaamiyo ninka la yidhaahdo Firdhiye, hadday iyagu ka abaaldhaceen oo Xasan Sheikh u galeen oo aragtiyo kala qaateen, iyaga iyo garashadooda way waqtigaana runta u sheegi doona taa iida. Marka waxaa jirta dadka reer Puntland baa waxaa jira arrinkan hadda macnaha khilaafkaas ayaa wuxuu abuuray dareen ah colaad baa laysu qaaday, cadaawad baa laysu qaaday, naxli baa laysu qaaday. Marka dad baa waxay markii la yidhahdo Somaliland baa xiriir lala samaysanaya, waxay u arkaan in arrinkaas uu dhib iyo dhibaato ku noqonayo SSC Khaatumo. Marka SSC Khaatumo ha lagu xumeeyo, iyaguna Xasan Sheikhu cadowgeega baa raaceen, iyaguna anaguna cadowgooda Somaliland baanu raacaynayo saaxiib la noqonayn. Aragti noocaasaa jirta. Aragtidaas waa aragti khaldan. Waay maxay aragti maxay tahay? Maxay ku khaldan tahay? Nidaamkan Hargeysa iyagana khatar buu ku yahay, Puntlandna khatar buu ku yahay, waa idiin sheegay oo Sanaag buu ka goosanayaa, magaalada caasimadda uu dul imanayaa, dhibaatadooyinka aan idiin soo joogay dhan buu geysanaya. Marka Puntland laftigeedu khatar ku yahay. Marka xataa haddii aad idinku is qabateen, haddaanu inaga yeesayno reer SSC Khaatumo, cadow kale haddaanu meeshii keenno, dee cadowgii dhibaato baynu meeshii keensanaynaa wey, inagaa dhibaato soo jiidanayna aan hadda joogin. Iyaga kuwaan aan isayno maaragta oo reer SSC Khaatumo waxa weeye waxbaa isbedeli kara, waxbaa isbedeli kara. Laakiin Somaliland haddii meesha la keeno ama Somaliland ay dhulka qabsato, iyagana dhibaataad u geysatay, adiguna dhibaataad isu geysatay. Marka waxa weeye waa nooc macnaa nooc xanaaqa keenaya, waa dareemaya xanaaq ismiidaamina wey moogta. Adigina dhibaataad keensanaysaa, anigana yuucada ha yimaadeen, iyagana dusha ha kaga habsadeen, dhibaato hanugu wada dhacdo, masiiba hanugu wada dhacdo, qaaba wey xanaaq. Marka waa arrin la xiriira caadifad iyo xanaaq wey, caqli kuma jiro halkaa. Caqligu muxuu yahay? Iyaga anigu reer SSC Khaatumo marka ay wax laga tirsanayo yaan laga sheegin mali, waa la eedeyn karaa, waa laga sheegin karaa, runtaa loo sheegi karaa. Waxa weeye anigu markii ay Sanaag damceen inay isku dayeen inay Sanaag weeraraan, Sanaag ma la wareegayn, waxaan la iska celiyaan, waa gardaran yihiin reer SSC Khaatumo. Marka xanaaqa reer SSC Khaatumo darteed ayaa dad badani waxay u taageerayaan Somaliland, iyagoo waxa ka iman kara iyo waxaan ka iman doona iyo aan la socon. Mar haddiiba ay waxay leeyihiin kuwaan maysayaan, kuwa waa ku xumaynayna, ku xumay aragtida ma ku xumay, aragti maaha, aragti siyaasi al raba. Marka siyaasadda iyo istaraatiijiyada laga hadlayo, aragti siyaasi al raba, ku xumay maaha. Xasan Shiikhna waxaan idiin sheegayaa, dadka Xasan Sheikh moodaya in arrinkan dhibaato kuma aha. Horta Xasan Sheikh gooni kama sii horjeedo kow, isaga iyo SNMta ama nidaamka Hargeysa waday bay yihiin, xiriir bay hadda way sayaan. Hadda arrinkan waxaa la soo galay isagoo Puntland weeraraya buu halkan soo macnaha Puntland isagoo dhibaato u geysto isle, iyagoo lama jeedo arrinka waqooyi bari iyo qorshayaasha uu ka wado Laascaanood iyo gobolka Sanaag iyo iyaga lama jeeda, Puntland buu la jeeda. Marka iyagu waa collateral damage wey, cagtuu kusii dhufto u fiirso. Iyagu marka gool heshiiyaan buu heshiinaya, anaa og iyagu way wada hadlaan, way heshiin doonaan. Dad badan hadda haddaad u haysato Somaliland inay wax kala qaban doonto Xasan Sheikh. Xasan Sheikh iyo Somaliland goor heshiiyeen buu heshiinay, hoos bay isaga xiran yihiin, ilka abees hoos ka xiriirsan. Iriism wax la yidhahdaa jira, Jabuuti baa golayaal ka jiraan, innagaa og goolay heshiiyeen buu heshiinaya. Hadda way sayaan, waa ognahay, sax, hadda way sayaan. Ishaynta iyo sayaanna iyaga maaha, wuxuu la qastay isagoo Puntland weeraraya baa iyaga cagta kusii dhaco, iyaguna waa ogyihin, way is ogyihiin. Halkaana maxaa ku jira? Haddaad leedahay Somaliland baan yoocada keenaya aniga oo ku dhibaya Xasan Sheikh, Xasan Sheikh Somaliland dhibba mu arko, waana saaxiib, hoos bay saaxiibka yihiin. Marka waxay noqonaysaa adiguna magaaladaadii caasimadda ahayd baa ciidan cadow dul keentay. Xasan Sheikhna waxba ma yeelin. Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo iyo Somaliland xiriira waaweyn oo istaraatiiji kale dib u baara. Hadda doorashooyinka horey taageeri jireen, weligiisay taageersanaayeen, saasay isugu xiran yihiin.